Maalin walbeeta ina la dilaa cadaalad maa. Dowladda annaga wax nama siis, biyo nama siis, biil nama siiso. Waxaa ka rabnaa niyo waxaa waay annaga inay amnigeena sugtaa, micnaha annaga ay dowlad noogu yihiin maa, annaga inayna disha ma aha.
Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa wiilkaas hadda finjiiraan gelinay inaan la aasi doonin ilaa xaqiisa laga helaa. Taasaa idiin sheegayna insha Allahu tacala, ilaa wiilka xaqa helo inaan la duugayn, finjeer la geliyo.
Allah u naxariistay, waxaa halkan lagu dilay wiil ka mid a kuwa ku shaqaysta mootobajaajta oo halkan ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi gaari ay saarnaayeen halkan u marayay ayaa xabado ay fureen. Waxa ay haleeshay wiil gawaarida bajaajka markaasi wada oo halkan ku sugnaa. Sida inaloo sheegay, waxa uu sugayo markaasi ama uu ku jiray xilli break time isagoo maqaaxi ku sugnaa, balse xabado ay rideen ciidamada dowladda gaari marka halkaasi maraya ayaa xabad ay haleeshay wiilka uu ku dhintay. Ehelka oo inala hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay wiilkii qaadeen oo hadda ku xareeyeen faranjiyeer, balse aysan aasi doonin ilaa cadaaladda ay ka helaan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maantay waxaa lagu dilay wiilaan adeer u ahay, Najiib Cabdulaahi Iimaan, ninkaana Maxamed Macalin Maxamuud Iimaan iyo Cabdikariin. Sidoo kale waxaan nahay ehelkii laga dilay wiilkaasi oo maantay halkan ay gacanka xaq daran ay ku dishay Najiib Cabdulaahi Iimaan oo ku magac dheeraay Daadaa. Ninkaasi wuxuu ku fadhiyey kursigaas ayuu ku fadhiyey, halkaabaa lagu dilay. Sida ay caddaynayaan dadka halka joogay xilligaasi, waxaa dilay gaari Cabdibilaa ah iyo gaari kaloo saarifa oo la socday. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa, waddanku wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay dowlo, wuxuu leeyahay nabad sugid, wuxuu leeyahay booliis, wuxuu leeyahay CID, in la baaro ciddii dilkaas geysatay oo sida xaqdarrada ah dadka dhiiggooda isaga bannaystay oo aan gadaal u soo fiirinin intay xabada isaga fureen oo jidka ku dhex dilay oo meel shaarica ku dilay. Luuq ma aha, wax kala dhexeeya ma jiraan. Halkaabaa u fadhiyey, xabada ayaa lagu furay. Waxaan codsanaynaa marka dowladdu inay awood saarto, oy barashar saarto, oy baarto arrinkaasi. Arrin dowladdu hadday si daacada ay u baarto qarsoonaan kara ma aha.
Najiib Cabdullaahi Iibaan, anigana waxaa la dhahaa Maxamed Maxamuud Iibaan. Walaalkay gacanka gardaran ayaa dishay. Waa wiil shaqaysto ayuu ahay oo bajaajlaah. Ilaahay sabir imaan laha naga siiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa daalimka dilay inay si deg dega ku soo qabato.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Awalan, walaalkay Najiib Cabdullaahi Iimaan oo dhintay, sida walaalaha iyo adeerka nagu horreysay ugu tacsiyen si lamidaan ugu tacsiyeynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa wiilkaas hadda finjiiraan gelinay inaan la aasi doonin ilaa xaqiisa laga helaa. Taasaa idiin sheegayna insha Allahu tacala, ilaa wiilka xaqa helo inaan la duugayn, finjeer la geliyo.
Wiilasha wada mootobajaajta oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dhacdadan ay tahay mid soo noqota oo had iyo jeerba ay la kulmaan dil loo geysto wiilasha ku shaqaysta gawaarida loo yaqaano mootobajaaj.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Cali Diini aa la dhahaa. Waxaa ku shaqaystaa mooto bajaaj. Alxamdulilah saaxiib, waxaa meeshaan musiibaa ka dhacday. Nin saaxiibkeena meeshaan lagu dilay oo mootaale ah oo si xaq daraa loo dilay. Meeshaan oo iska fadhiyay, break time oo iskaga qaadanayay, waxaa waaye mootihiis meeshaas oo iskaga taale, si xaq daraana loo dilay. Maalin walbeeta ina la dilaa cadaalad maa. Dowladda annaga wax nama siis, biyo nama siis, biil nama siiso. Waxaa ka rabnaa niyo waxaa waaye annaga inay amnigeena sugtaa, micnaha annaga ay dowlad noogu yihiin maa, annaga inayna disha ma aha. Marka waa kaas, waxaa waaye ninkaas saasaa lagu dilay meeshaas shaac iskaga cabaayey, gacankaa xaq daranaa dishay. Waxaa waaye isheeg, maalin walbeeta in la dilaa dadka xaq ma aha. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inayna waxaan u dooranna annaga ee madaxdeena u dooranay, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inay amnigeena sugta u dooran, laakiin maha inay maalin walbana disho. Annaga waxaa waaye waalidaana soo dirsada, hooyo aabbaa u shaqeynaa, familaa kasoo tagnay, dadaana fiirsanayo. Ma ahan waxaa waaye waalidkaa kasoo tagnay inay maadhaan wiilkayga ma dhinta mase waa nool yahay inay dhahaan maaha. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay dilka naga daayaan oo waxaa waaye isheeg si cadaalada saaxiib ninkaas saaxiibkeena waxaa rabnaa inuu cadaalad helo. Haddaan cadaalad helin, annaga waxaa waaye banaanbaxaa samaynaynaa, magaaladaana wax kala soconaya ma laha.
Waxaana dilay gacanka xaq daran. Maantana waa mar walbana waa dadkana waa la iska dilaa, lama dhaho waxay ahayd ii sheeg sababta loo dila, lama soo daba tixraaco. Marka ii sheeg waxaa maantana ii sheegay marka yarkaan la dilaaya, aniga wax yar ka horaa ka tegey, asigoo meesha ku sheekeynaya waa salaamay waana ka tegey. Kadibna waa dhimayaa maqla waa aniga oo meel kala joogo.
Najiib Cabdulaahi Iimaan ayaa soo fadhiyo meel laamiga dhinaciisa oo shaah maaragtay shaah lagu iibiyo ayaa waxaa soo maray gaari ciidana, rasaas ayuu furay. Rasaastii laba xabadood ka mida mid ka mida Nin asiga ag fadhiya ayay maaragtay ay shaatiga ka dartay, tii kalena Najiib Cabdullaahi Iimaan ayay wadnaha uga dhacday.
Inta la qaato layskaga furo nin bajaajle kale lagu furo ee asigana ay ku dhacdo, kolley bajaajlihii lagu furay iyo ninkan waxba isma dhaamaan. Bajaajle waa bajaajle, dilalkanna way soo noqdeen. Kolley dowladda waxaan ka codsanaynaa, hay-adaha amniga, ninkaas dilay walaalkeen Najiib Cabdulaahi Iimaan Daada in noola soo qabto oo cadaalad uu helo. Ummadda Ilaahay, bajaajleyda waa layska laayaa, tacadiga waa badan yahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.